Marka hores meesha waxaan rabaa aniga haddaan nahay taageerayaasha ee Jamhuuriyadda Barkeysan ee Somaliland, Isaaq meel walbuu joogo waxa waaye dad gob ah, dad nasab oo waaye. Anina waa garab taaganahay, sidaa u garab taagan haddana u garab taaganahay. Laakiin guusha iyo guuldarada waxa waaye laba waaye. Qofka markuu kaa guulaystana waa loo hambaleeyaa, markaa ka guulaystana waa lagu baashaalaa. Marka maanta maalintii aan baashaalayna ma ahan. Ninkaan Faysalka ah waxa waaye waa ninka dhabar jibiyey Somaliland. Ninkaan janaalka ugu sheega rabaa, sirta rabaa inaan idin sheego oo maanta saas u raaxaysanayo. Caalamka lama sheegin sarkaal janaal la qabtay oo isla saacad gudaheeda la geeyey qasriga oo asoona la wareysanin, asoona la baarin, saas loogu raaxaynayo. Waxa waaye cid walba ogta, aqli garaad loo ogyihiin inuu ninka heshiis galay oo mataqaanaa uu aagga baneeyey, asaa baneeyey aagga, qadkan asaa xirtay. Sheekaasaa idin sheegi doonaa jab ka soo gaaray. Laakiin meesha waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo taageerayaasha meel walba ay joogtaan SSC. Anaga dad haddaan nahay taageerayaasha Jamhuuriyadda Barkeysan ee Somaliland, haddaan nahay anaga dad gun ma nihin, dad gobaa nahay. Waa idin kaga hambalyaynayna guusha maanta gaarteen, waa idin hambalyaynayna, farxadda ku bishaaraysta. Laakiin dadkiina waa yaryartihiin. Waxaan rabaa taariikhda inaan xasuusiyo. Nimanka waqooyi galbeed aan dhihi jiray waagii dowladda Maxamed Siyaad Barre, ciyaaraha gobollada waxay ahayd ciyaaro aad u xiise leh ahaayeen. Stadiumka Muqdisho waa buuxsami jiray, meel kale fadhiisa ma lehen. Kooxda ugu taageero badan ayagii waxay ahaayeen kooxda mataqaanaa Jubbada Hoose oo Kismaayo ka imaaday. Labada ugu taageero badan ahaayeen oo gobolladay ahaayeen. Waxaa saddexaad soo gelaya gobolka Banaadir, saddexdaas ugu taageero badnaa mataqaanaa ciyaarihii gobollada. Marka waxa waaye Daaroodka marka waxay neceb yihiin kuwaana necbanayeen, maxaa yeelay hal nin oo Dhulbaantay iyo laba Samaroona ku jirta, badankooda Isaaqay ahayn. Wallahi koox adagna waa ahayn, tiim adagna waa ahayn, aad iyo aad u adag ahayn. Marka sanad kastana ciyaaraha gobollada waxay imaan jireen final, semi final imaan jireen. Maxaa yeelay waxaa maalgeli jiray ganacsatada iyo wasiirada oo markaas ku jira iyo janaalada saraakiisha dowladda Maxamed Siyaad Barre ku jiro. Isaaq markiino aa maalgeli jiray, macnaha in Isaaq uusan weligiis jabin. Macnaha waxaan rabaa inaan idiin sheego, Isaaq waxa waa ciyaar waa geli dambe, waa dadka keena, waa waagaas dadka keena waay. Istaadiyoonka la buuxo, laba gool laga dhalinaa, Isaaq laga dhalinaa. Markaasaa waxaa lihi jiray Daaroodkan aan ugu kicina anaga masaakiin iska anaga Yahawi iyo waxba ogeyn, qabiil ma naqaani mugta waagaas qabiil ma aqoon. Jaaw Hargeysa, jaaw jaad maxayna jaaw sirta Daaroodka rabaa inaan idiin sheego. Jaaw Hargeysa, jaaw jaad maxayna aska qaylina. Waxaa ku qaylina aniga Hawiya hataa ma naqaan walaa masaakiinta waa ku qaylin jiray. Maxay jirin taqaanaa? Maxay jirin taqaanaa? Ciyaar waa geli dambe. Markaasi wallahi bilaa tallahi 5 daqiiqa, 6 daqiiqa ciyaarta ka dhiman tahay, laba gool dhan aysan jirin. Final, semifinal, final imaa jireen ku dhahay. Isaaq weligiis ma niyi jabo. Jabka maanta soo gaaray reer Isaaq waa kasoo kabsanaa, Jamhuuriyadda Barkeysana waa kasoo kabsanaysaa. Dharbaaxa culus culus leh waxa waaye waad ku socotaa haddii Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Laakiin maanta guulaa gaarteen, waxa waaye waa idin qirinaynaa guushaa gaarteen, hambalyaa idin leenahay. Marka sirta waxaa rabaa ninkaa inaan idin sheego, walaalayaal. Waxa waaye sida ogtihiin, Daaroodka lacagay aruurinayeen. Wallahi sida idin sheega muta lacag badan ay aruurinayeen. Waa ta hadda kor aan sheegay aniga, aan dhahay Isaaqow waa inaad idinka lacag aruurisaan. Meesha dhaqaalo waay. Ukraine hadda maxay ku taagan tahay mataqaanaa? Ruushka u qabsan leeyahay. Waxa waaye Yurub oo dhan qaybta dhaqaalaha laga adkeeyey. Dhaqaalaha hadduu ciidanka hadduu dhaqaalaha hadduu haysto waa isdifaaci karaa, ilaa muddo waa isdifaaci karaa. Majeerteena ku dhahay Zambia keliya waxay ka keeneen 6 milyan, 7 milyan dollar ay ka keeneen, ilaa ganacsi waaweyn ay kuleeyihiin. Wallahi inaan bedi sheegin, wallahi Majeerteen oo dabayac dabayac dabayaca maaha. Ninkaan qaybta dhaqaaluhu ka fiican yahay, ninkaan waa dhisaa dadka, waa dhisaa ninkaan Majeerteenka faniga maaha. Wallahi inaan bedi sheegin. Maanta Dhulbahanta maanta heerkaas wax gaarsiiyey Majeerteenkaas waay. Daaroodkan kale wax ay sameeyeen maa iyo waxay keenaan ma jirto. Dhulbahante waxa maanta gush u gaarsiiyey ayaga waa dadaaleen, waa dad geesiyaal waay, laakiin Majeerteen waay qaybta dhaqaaluhu ka dhis. Walaalayaal, ninkan waxaa la yidhi ilaa muddo 2 bil heshiisaa socday. Ninkaa Faysalka ujeediye waxaa la yidhi ilbaabka bes noo fur, adiga ilbaabka maaragta noo fur, waxaan ku aadinaynaa la yidhi. Ilaa nimanka Majeerteen waa niman siyaasadooda. Waxaan ku aadinaa la yidhi, maxaa yeele madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya waxaa waye madaxweyne ugu horreeya Hawiye ah oo dhul Hawiye oo dhan Al-Shabaab ka saara waay taariikhda waay. Macnaha waxa waaye Daaroodkii Cabdullahi Yuusuf waa iska celi waaye wadaadadii, kadibna wuxuu Cabdullahi Farmaajo wax waa keeni waaye, Daarood wax waa keeni waaye. Marka Majeerteenka waa ku aadiyeen wallahi Ceelbuur iyo gobol meele laga qabsado dhan maaragtay maalmahan oo Xasan Sheekh taariikhdu sameynaya ay waxay rabaan inay waxaan jir inay ka dhigaan arrintan buubuuniyaan. Lacagay miiska saareen, ilbaabka bes noo fur, Gooja Cadda bes ilbaabkiisa noo fur. Faysalow, Ilaahay ku dhaashay, ninkaan fiirso si u raaxaysanaya fiiri. Intaan ugu arkay generaal ama sarkaal oo hataa waxa waye hal habeen xabsi ah, qasab waay sarkaalka inuu xabsi seexdo oo meel laga soo qabtay oo dagaal lagu soo qabtay. Lambar labo waa in la baaraa, waa in sirta waa in laga keenaa. Markuu heshiis u dhaco kadib aa media la keenay, saacada kadib aa ninkaan waa kana macawiis waa loo soo qoy, burfuna loo soo mariyey, waa loo soo qoy, meesha lasoo fadhiisay, suu fadhiya. Fiiri, ma idla tahay ninkaan in dagaal lagu soo qabtay? Wallahi bilaa tele heshiisa lagu soo qabtay.
Qaabka u fadhiyaana qof walba oo aqli leh waa fahmi karaa, laakiin Isaaq ma nii jabaayo. Faysal iyo saraakiishii dhabar jibiyey uu Faysalkaas ka mid yahay waa la xisaabtami doonaa. Asalaamu calaykum.